Labadan gabdhood oo taajiriinta ah iyagoo waddadan iska maraya waxaa u imaanaa ninkan. Wuxuu ku dhahaa, "Xoogaa lacag ah ma sii kartiin aan daawo ku soo gato?" Laakiin gabadhan Linda lagu magacaabaa ku qaylinayso. Gabadhan kaloo la socotaa waxay ku dhehaysaa, "Ninka saan ha u gelin, maskiin waaye." Kadib lacag inta soo bixisay siinaysaa. Midaana Linda lagu magacaabaa waxay ku dhehaysaa, "Ninkan hadda lacagaa siisay wuxuu ku gadanaa miyaa taqaanaa? Darooga inuu ku soo gataa laga yaabaa." Saaxiibadeedna waxay dhehaysaa, "Soomaada maqliin, ninkaa daawo raba inuu kusoo gato?" Lindana saaxiibadeed waxay u sheegaysaa inay daacadnimada iska dayso. Ninkan hadda shaquu raadsan karaa, laakiinse midaan isagaa doortay. Saaxiibadeedna waxay dhehaysaa, "Ma kula tahay inuu si fudud shaqo ku heli karo qofka darbijiifka?" Lindanna waxay taagan tahay, "Waxaas fudeed waaye, shaqo si fududaa lagu heli karaa." Saaxiibadeedna waxay dhehaysaa, "Haddii aad u noolaatid sida darbijiifka muddo 24 saac gudahooda, aniga waxaa kugu soo wareejinaa furaha gaarigayga cusub. Laakiin haddii aad u noolaa weyso sida darbijiifka 24 saac, adiga cunnada noo karaysid muddo hal sano ah." Lindana waxay taagan tahay, "Waxaas fudeed waaye, weligay ma guul daraysan." Challenge-gii markii uu bilowday, Linda iyadoo qashin iska aruursanaysaa waxaa u imaanaya ninkii dukaanka iska lahay. Intuu ku qaylqayliyey meeshaan ku dhacaysaa, kadib lugtaa wax ka soo gaaraya. Xoogaa kadib waxaa u imaanaya ninkii maalin dhoweyta lacagta weydiisanayey. Wuxuu ku dhahaa, "Marka lugta sidee kuu tahay? Waxaa loo baahan yahay inaad lugta iska daaweydid, sababtoo ah dhaawacaa kaa soo gaaray." Iyadana waxay ku dhahay, "Midaan shaqadaada maaha." Isagana magaciisa u sheegaa, wuxuu dhahaa, "Marvin waaye, iska baro." Lindana intay soo baxday waxay u imaanaysaa dhakhtarkii, waxayna dhahaysaa, "Waa xanuunsanahay." Qoftan dhakhtaradda ahna waxay taagan tahay, "Dadka darbijiifka ah ma daaweynaya, meesha isaga tag." Waxay u sheegaysaa inay lugta ka dhaawacan tahay, daawana ay u baahan tahay, laakiin lagtaa duqdaa ma yeelayso. Waxay dhahey, "Booliska intaan u wicin meeshaan iiga tag." Lindanna ugu dambeyn meeshii isaga tegee, duqdaana waatanaa wasaqdeeda iska tirtire. Xoogaa kadib haddana Linda caagado badanay soo aruursanee, waxayna imaanaysaa dukaanka caagadaha lagu bedelo. Ninkan waardiyaha ahna wuxuu taagan yahay, "Meeshaan isaga tag intaana booliska kugu wicin." Lindana way iska baxaysaa. Iyadoo iridda taaganee waxay arkeen nin meesha marayay. Waxay u sheegay in meesha loo diiday, caagadahana ay rabtay inay gudaha geliso, lacagna ay u baahan tahay. Isagana waa ku caawinaya intuu dhaho caagadihii qaada. Iyadana arrintaas aaday ugu farxee. Xoogaa kadib intuu soo laabto iska baxa, iyadana waxay ku dhahay, "Lacagtaydii aawey?" Isagana wuxuu u sheegaa inuu caagadaha soo sariftay, lacagtana uu isaga qaadanayo. Lindana waxay ku dhahaysaa, "Caagadahaas maanta dhana soo aruurinayay." Isagana wuxuu dhahaa, "Ma idhahda, maxaa ka bedeli kartaa?" Iyadana waxay u sheegay inay waardiyaha ugu wacayso. Isagana wuxuu dhahaa, "Labadeena adigaa tuug u eg." Kadib waardiyihii ugu wacaa. Lindana galabtii markii la gaaro derbigii iskaga soo laabane. Maarfina intuu cunno u keenay, iyadana waatanaa cuntada ciilay u qabta, way bobsiine. Maarfina sheekow intuu u bilaabo wuxuu dhahaa, "Aniga dhakhtara ahaa jira, ma i aamine?" Iyadana waxay ku dhehaysaa, waa ila kaftamaysaa. Wuxuu tusaa marka sawirka isaga iyo xaaskiisa. Wuxuu dhahaa, "Qofkan sawirka igula jira waa aniga xaaskayga. Iyada markay dhimata aniga waa niyad jabay. Shaqadii aan haayay waa isaga soo tegey, darooga inaa cuna waa bilaabay, sidaana darbijiifaa ku noqday." Lindana waxay u sheegaysaa inuu ka raali noqdo maadaama ay si xun ula dhaqantay. Linda intay taleefon iPhone soo baxsatay saaxiibadeed wacee. Saaxiibkiin Marfinna waa kanaa, wuu yaaban yahay. Saaxiibadeeda waxay u sheegay inay challenge-gii ku guul daraysatay, jikadana ay hal sano ku jiri doonto. Bilooyin kadib Linda waxay dhistay isbitaal dadka masaakiinta ah lagu daaweeyey. Linda saaxiibadeedna waxay la yaaban tahay inay saaxiibadeed sidaan sameeday. Saaxiibkiin Marfinna waa kanaa, dhakhtaraa laga dhigay. Wuxuu taagan yahay, "Wax yar ma ii sugi kartiin? Waa nii soo laabanaa, qof xanuunsana ii jooge." Lindana ugu dambayn waxay dhehaysaa, "Waxaa jiro dad wanaagsan, laakiinse uu nasiibkoodu xun yahay." Muuqaalkanna intaanu ka ekaay ee haddaa halkaas soo gaarta like noo saar.